الله معك، الله معك، فلا تحزن. شعارك لا تحزن، لا تحزن، إن الله معنا.
إذا كان الله معك حتى لو كانت الدنيا كلها ضدك، إذا كان الله معك فماذا فقدت؟ وإن فقدت الله.
Allahu akbar. Abwan, soo dhawow. Waa markii kugu horreysay channelkayga, waa markii ugu horreysay labadan aan wax wada duubno.
Aad iyo aad.
Marka kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow channelka Bidhaan.
Aad iyo aad waan ku dhowahay channelka Bidhaan, sidoo kale Mr. Cukaashe, adiguna soo dhawow.
Aada weyn.
Waan kusoo dhaweynayaa sidaad maaragtay ii soo dhaweysay, waana dhowahay.
Waa guda gelinaaye laba muuqaal oo mucjizaadka dunida ka mide yaa dhacday.
Aad iyo aad.
Saan ku bilownay muuqaalka. Mid waa kii wiilka yarka ee baraha bulshada si weyn u qabsaday, isagoo salaas wax usoo baxay iyo dhexda ka heleen, kadibna ereygii ugu horreeyey ku dhawaaqay wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah.
Aad iyo aad.
Maxamedun rasuul.
Ashhadu an laa ilaaha illa
Ha. Eeyihii waxay joojiyeen orodki, way joojiyeen, sawaxankii way joojiyeen markiiba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka kelimadii yaa meel kasta qabsatay, dadku isweydiinaya, xataa dadkii gaalada waxay leeyihiin cunug waxa ku dhawaaqay maxay, muxuu yahay?
Aad iyo aad.
Waana xilli dambe.
Aad iyo aad.
Kii ka dambeeyna waa midkan kale oo wiilka darbijiifka meesha jiifo libaxa u imaanaya.
Aad iyo aad.
Ilaah baa ka celiyey, wuu imaaday, waa ka tegey. Haddii dhici karta libaxa inuu gaajaysan yahay, laakiin de wuxuu Ilahay ugu talagelin ma suurtagelayaan.
Aad iyo aad. Ma suurtagelayso.
Aada weyn.
Horta waa arrin aad iyo aad u culus. Dabcanna baraha bulshada qabsaday. Gaar ahaan wuxuu aad ugu faafay dadka aan islaamka ahayn.
Aada oo weyn.
Waxaa markaa reactionka laga bixinayo waxaa ka mid ah muxuu cunugan muxuu ku dhawaaqay, eeyahan maxaa hakiyey? Dabcan waxaa jira aayado Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay waman yatawakal cala Allahi Fahuwa xasbu.
huwa xasbu. Aada oo weyn.
Qofkii Ilaahay tala saarta Wuu ku filan yahay.
Waa ku filan yahay. Xaqiiq.
Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja.
Makhrajan, aada weyn.
Cunugan yarka ah, maadaama waqti dambana ay ahayd oo salaad subax usoo baxay, waxay muujinaysay hadallada uu ku dhawaaqayay inay ahaayeen kuwo Ilaahay xaggiisa uu markii horeba ugu soo baxay. Waxaana waa wax makhluuq Ilaahay uu samaystay. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah cunugu wuu cararay, waa eryadeen, qofina meesha ma joogo.
Weliba markaas lugtii qaban rabeen. Markay ugu dhawaayeen bay ahayd.
Aad iyo aad. Markii uu tawxiidkii ku dhawaaqay, Waa istaageen, sawaxankiina waa joojiyeen.
waa istaageen.
Laba mid waay marka. Istaaggaas ay ka hareen waa mid.
Kow.
Qayladiina way joojiyeenoo isagii yaa argagixii badnaayo kusii dhalan lahaa, xitaa hadday sii qayli lahaayeen inuu derbiye ku dhaco iyo inuu geed ku dhaco iyo argagixii iyo wixii baa haddana meesha ka baxay.
Sii qaylinayay. Marka isaga qaylidiisan kale haddana yaa qabsatay haddana marka baaki.
Aad iyo aad.
Meeshii la wareegtay.
Marka waxaa weeye waa mucjisaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Qofkii Ilaahay tala saarta ee Ilaahay dartiis usoo baxana, Ilaahay wuu ku filan yahay dee.
Marka kan yarkee meesha jifaysana waa la mid.
Kan yar Marka waxaad arkaysaa mas inta xaloo dhan siduu marada kugu dhex socsocday, maaragtay kugu xoobsiibtay.
Ma arkaysaa?
Midda kale, deegaanada baadiyaha waxaa jira bahal ay dee ay u yaqaaniin mar soo bax.
Mar soo bax.
Waxa la yidhaha hal mar buu soo baxaa, halkaas marna waxbuu qaniinaa ama isaga isqaniinaa.
Kow. Haye, oo isdili.
Asaga isdili.
Muhiimad inuu wax dilin weya.
Inuu wax dilo Ha, marka wuu soo baxayaa, waxaa arkaysaa raadkiisii oo tiro badan oo kuwa agmeeraysanaya arkaysaa.
ma u dhinto.
Xalay markaad seexanaysay Ilaahay baa tala saarata, waa iska seexa.
Aada u weyn.
Cayayaano kaloo tiro badanaa jira, waa asturantahay, Ilaah baa ku asturay. Qofkii dee ku talagala oo kusii darsaday in uu Ilaahay aaminana, dee waxba ka halaabi maayaan.
Kasii fiicanba.
Waa kaa.
Wallaahi nin mucjizaadka dunidu way tiro badan yihiin. Qof kastana horta maalin buu leeyahay oo loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Waadhowd waxaa qabsaday baraha bulshada, weliba hadda waxay ahayd baa Hadda Carafada haddaan ku jirno, nin u dhashay dalka Libiya yaa jiray. Lacag buu urursaday, wuxuu waan xajin.
Waa garta.
Wuxuu imaaday meeshii airportkii.
Aad iyo aad.
Baasaboorka laga qaaday. Markaasaa kuwii waxa ku dhegay markaa ciidankii yaa hakiyey. Diyaaradda way baxday. Waxay diyaaradda way baxday, albaabka marka la sii baasaboorka iyo albaabka loo xiray.
Waa garta.
Waa ninkan qaada, ninkan qaada, nag buu diiday ninkii pilotkii.
Waa garta.
Wuxuu yidhi ma dhici karta, laazim aniga waan soo niyeystay, waan xajin insha Allah. Ninkii la kari waa war airportka ka bax, diyaarad kale ma imaanayso, xaj kale ma jiro, tana ugu dambeysay.
Laabo.
Iska laabo, ma dhici kartuu dheh.
Waa garta.
Aniga Ilaahay baan ballan la soo galay, waana xajin.
Waa garta.
Ninkii waxaa dhacday marka diyaaradda markay baxday ee airportka ka bax duushay, ciladaa qabsatay.
Diyaaraddii.
Ah.
Waa garta.
Way soo laabatay. Waa la dejiyey. Waa la cilad bixiyey. Intii la cilad bixinayay baa ninka waxaa lagu yiri pilotkii, war ninkan qaada. Wuu diiday.
Waa garta.
Way baxday haddana marka. Cilad kala qabsatay.
Waa garta.
Wuu soo celiyey. Markaasuu ogaaday ninkan inuu waxa ka dambeeyaba.
Haye, oo Ilaahay ninkan Niyadiisa uu aqbalay.
u reebayay diyaaradda.
Waa garta.
Waa loo soo celiyey diyaaraddii, waa loo yeeray, waa kii mataqaanaa isla sawiray. maxaa Pilotkii iyo hawshii Sacuudiya, ninkii wuxuu ka noqday waxaan caadi ahaynba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa xajka hadda.
Xajka u dambeeya.
Waa garta.
Waa loo yeeray oo waxaa la geeyey xitaa mataqaanaa boqorkii iyo howlo badan baa yaa loo kulmiyey.
Waa garta. Nin karaamadiisa la arkay buu noqday.
Karaamadiisii, waayo ninka wuxuu yidhi aniga insha Allah waan xajinayaa, Ilaahay baan soo tala saartay, khasab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay marka ma baajinin ninka asaga.
Aad iyo aad.
Diyaaraddan waa makhluuq Ilaahay wey, Ilahay baa samaystay.
Aad iyo aad.
Iyada la cabiidiyo.
Waa iyada la cabiid. Waa loo soo
Waa loo soo celiyo. Kii waday si kasta uu iskugu dayay inuu ninka ka tago, ka tegi waa.
Waa ka tegi waa.
Ciladaa qabsan, waa soo noqon, wuu baxaa, wuu soo noqon, ilaa uu ku khasbaa inuu ninka qaado. Markuu qaadayna ilaa Sacuudiga waa tagtay.
Aad iyo aad.
Kaaga ha tagtee, markaasaa wargeysyadii iyo telefishinadii Sacuudiga yaa ninka soo qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay dhaafsan tahay taasi marka laga yimaado qofkan xitaa waa arrin Ilaahay dadka iimaanka leh uu u bandhigayo iyo sidoo kale dadka aan iimaanka lahayn, oo qofkan in niyadiisa Ilaahay uu aqbalayo hadduu wax niyeysto baa bulshadii la tusay.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka qof kastaaba inuu ku xirmo tawakalka Ilaahay, inuu tala saarto, wax aad iyo aad muhiim u ah.
Wallahi wax weyn weeye. Marka mucjizaadka dunida way tiro badan yihiin. Muuqaalkana kolley waxaan fili intaasaan kusoo koobaynaa. Abwan, mar kale soo dhawo, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Inaad channelka kasoo muuqato.
Aad iyo aad.
Aad baad mataqaan u mahadsantay.
Adaa mudan. Insha Allah bulshada halkan kaaga xiranna dhammaantood waan salaamayaa.
Aada weyn.
Waxaa weeye hadday yidhaahdaan soo laabo, Waa soo noqonaa.
Waa soo laabanaya. Aada weyn.
Idin Ilaah.
Commenta insha Allah balana.
Asalaamu calaykum.